Wuxuu yidhi laba nin baa safar ku saaxiibeen. Mid baa muxuu watay marka xoolo fiican, xoolo fiican buu watay. Kii kalaa shaydaan ku dhacay. Wuxuu yidhi niyo duur cidlaad maraysaa, ninkan hanti badan buu wataa. Ka waran haddaa intaad disho duur cidla ku tuurto, hadhowna ma arkin aad tidhaahdo, xoolahana aad ku noolaato. Shaydaan baa u qurxiyey. Fiiri, waa labadii nin ee isla socdeen. Ninkii buu dilay, meel oo duur cidluu ku tuuray, uu iskaga tegey, maba arkin buu yidhi. Xoolihii buu iska qaatay. Ninkii lawaa wax sheega lawaa, Allaha u naxariista, lawaa waa laga samray. Meel walba mar, magaalo walba warkiisa doon la soo waa laga samray. Dulmiga intuu dhan yahay fiiri. Muddo ka bacdi, intaasoo sano markay ka soo wareegtay, yuu ku noqday meeshuu ku dilay. Lafihiisi, ila qofkuu dhammaan sooma, hilibkii iyo wuxuu dhammaan, lafihii oo meel iska yaallaan buu u tegey. Markaasuu qori yar, laan yaroo qori intuu soo jabsaday iyo saa lafihii ugu garaacay. Waan ku dilay, xoolahaadina waan ku qaatay, wax ku ogna ma laha. Ilahay amarkii, qudrada Ilahay waa waasic, qudrada Ilahay wax walba ka sar. Fiiri, dulmi buu ku dilay, haddana mar labaad buu ku jeesjeesaya. Ilaahay amarkii waxaa la yidhi laf unbaa soo bootay, ishay ka gashaa dam, halkaa lafta u dambay qabsatay. Markaasuu intuu wax walba sameeyey oo wax walba isku dayey buu iska soo bixin waayo. La carar, nafti baa qabatay, la carar, inta la gal, inta la gal, dadkii kula dhexdhacay. Markii dambe nafta markay qabatay, wuxuu yidhi ninka anaa dilay, haddana waxaasaan ku sameeyey, dhibkana ay qabsaday, isagoo sidii lagu dhintay, isagoo lafti la fiiri. Dulmiga fiiri, dulmiga intuu dhan yahay fiiri. Waa bulguu dilay, xoolihiisi wuu qaatay, intaa mu iskaga samro, waaba dilayba, xoolihiisina qaadayba, cid ogna ma laha, lagaba samir. Laakiin Ilahay muxuu doonay? Ilahay muxuu doonay? Ninkaa dhiiggiisa iyo dulmigu lagu dilay inuu qarinin, fashilan iyo horta inuu asaga dilay soo baxday oo qoyskiisii dhiig iyo baa laga rabaa soomaha magti ila caddaatee. Waa mar labaad dulmigu ku dilan Ilahay bannaanku keenay, cibro inay noqoto kuwa ka dambeeyaan, dadka ka dambeeyaan oo ficilkaa samayn lahaayeenna Ilaahay baa adduunka ku tusay inay cibro u noqoto. Marka weligaa iska ilaali dadka inaad dulmi aad ku layso, weligaa iska ilaali.